Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar, kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuu soo gaaro hadba warbixinadu kusoo kordhay channelkeena. Ciiraankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Willian, ayaa noqonaya xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, iyadoo gebi ahaanba la dhammaystiray heshiiskii ay kooxda kubadda cagta Arsenal ka doonaysay in ciiraanka uu la galo kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadkan. Xidigani reer Brazil ee Willian ayaa heshiis 3 sannadood u saxiixay kooxda kubadda cagta Arsenal, taasi oo marka ay ka dhigan tahay in toddobaadkii uu qaadan doono adulacageed gaaraya 100,000 oo lacagta geniga. Willian oo muddo 7 sannadood ku qaatay gegida Stamford Bridge waqti wacan ayaa kula guulaystay koob muhiima sida Premier League, FA-ga iyo tartanka European League, waxaana inta badan muuqanaysa in tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta uu muhiimad gaar u arkay 32 jirkaani. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaa sheegtay inay muhiimadeedu ahayd in ugu dambeyntii ay kusoo guulaystaan saxiixa ciyaaraankaasi Willian. Shaqsiyanba ciyaaraankani oo su'aalo laga weydiiyey waxa uu ku doortay mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa Willian ku jawaabay: "Xaqiiqdii kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha ugu taariikhda fiican kubadda cagta. Muhiimadeeduna waxay ahayd inaan cagdhigto. Ugu dambeyntii waa ii rumowday inaan kusii sugnaado horyaalka waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana markaa jeclaystay," ayaa laga soo xigtay laacibkani. Waxaanu iska fogeeyey eedeemihii lala xiriirinaya ku aadaneeda inta uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida xiriirada Barcelona, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Willian ayaana markaa hadda ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Artetana wuxuu yidhi: "Waan ku guulaystay ololihii ku aadanaa ciyaaraankaasi Willian." Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Roma ayaa doonaysa in ciiraankooda weerarka Edin Dzeko ay u gacangeliso midkooda Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan oo toddobaadkaniba aad loola xiriirinaya ciiraankaasi. Waxaana labadani kooxoodba ay aad u xiiseynayeen ciiraankan ay ka ambabixiyaan Stadio Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma ay ku ciyaarto, laakiin Roma ayaa doonaysa inay ku qiimeyso ciiraankaasi dulcageed gaaraya 15 milyan oo lacagta yuroga ah ee dolaraan u dhiganta 18 milyan, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Roma ay doonayso inay xilligaani suuqa ay ka baadigoobto bedelka u qalma ciiraankaasi Edin Dzeko. Waxaana labada kooxood Juventus iyo Inter Milan baa laga warsugi doonaa isbedelada ay samayn doonaan iyo inay ka jawaabaan qiimaha 15-ka milyan ee markaa lagu qiimeynaya ciiraankaasi Edin Dzeko. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sidoo kale ka fiirsan doonta inay u dhaqaaqaan ciiraanka qadka dhexe kooxda Chelsea N'Golo Kante, maadaama ay jirada Gazzetta dello Sport ay soo ogaanayso in tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan Antonio Conte uu doonayo in ciiraankaasi N'Golo Kante marka uu kusoo biiriyo gegada kooxda kubadda cagta Inter Milan. Muddo aad u fara badan ayay kooxda kubadda cagta Inter Milan indhaha ku haysay wiilkana u dhashay waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante, oo markaa la hadalhayay in ciiraanka xiriir wanaagsanba uu la leeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Xidigan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea N'Golo Kante ayaana muuqanaysa inay soo gabagaboobi karto mustaqbalkiisa gegada Stamford Bridge. Hadalhaynta ugu weyn ayaa ah in kooxda kubadda cagta Inter ay markaa doonayso inay ilaalo xoogan ay u dirto si ay kaga dhaadhiciyaan ciiraankaasi inuu u qalmay imaanshaha kooxda kubadda cagta Inter Milano. Warar xan ee ku aadan ciiraankaasi N'Golo Kante ayaan markaa la aaminsan yahay shakhsiyanba inuu aad u daneynayo kulaabashada horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, maadaama xiriir wanaagsanba ay leeyihiin agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Leonardo. Sidaas darteed Inter Milan ayaana markaa iskuday xoogan wada inay markaa N'Golo Kante ay geyso horyaalka sareeda waddankaasi Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaa doonaysa inay la soo sixato xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Hotspur ee Harry. Xidigani Harry Winks ayaana markaa lagu qiimeynayaa ku dhawaad 40 milyan oo lacagta geniga. 24 jirkan ayaa si weyn usoo jiidanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola, balse tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham macalin Jose Mourinho ayaana markaa ka fiirsanaya arrimaha ku aadan ciyaaraankaasi 24 jirka. Kaliya kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa la aaminsan yahay inay fiirsan karto adduun dhan 40 milyan oo lacagta geniga, waxaana qorshaha kooxda kubadda cagta City ay bilaabaysaa toddobaadka soo socda oo ay doonayaan inay Tottenham ka dhaadhiciyaan ciiraankaasi Harry Winks in marka ay usoo gacangeliyaan waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo Napoli ayaa dhammaantooda waxa ay aad u xiiseynayaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio, waxaana soo baxaya warar goosgoos ee ku aadan ciiraankaasi Sergio. 23 jirkani ayaana marka aad loola xiriirinaya Chelsea, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Napoli. Laacibkani Sergio ayaana markaa lagu qiimeynaya ku dhawaad 25 milyan oo lacagta yuroga ee dolaraan u dhiganta 30 milyan. Tababare Zinedine Zidane ayaana markaa xusayay inuusan qayb ka ahayn xidigaha uu doonayo inuu ku sii hayo garoonka Santiago Bernabeu. Laacibkan ayaa amaha uga soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Sevilla ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, balse kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska iyo Serie A sida Chelsea, Napoli iyo kooxda kubadda cagta Arsenal dhammaantooda oo ay markaa xuseen inay aad u xiiseynayaan ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid Sergio.
Ee lagu qiimeynaya 25-ka milyan. Ma jirto koox markaa soo bandhigta ugu dambeyntii qiimaha ay diyaar la yihiin inay markaa ku qiimeeyaan xidigaasi daayarka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Reguilon. Kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska ayaa waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqaysa waryaanka Manchester United ee Ighalo. Laacibkani reer Afrika ayaana markaa la xusayaa in waqtiga kan xaadirka bartilmaameedka ugu muhiimsanba ay ka dhiganayso kooxda Paris Saint-Germain. PSG waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi Ighalo ay markaa ku buuxiso booskii Edinson Cavani, waxaana inta badan muuqanaysa kooxda reer Faransa inay tallaabo ay u qaadeen dalabka ku aadan ciyaaraankaasi Ighalo ay muuqanayso in gabi ahaanba ay macquultahay inuu isaga soo dhaqaaqi karo Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Isbedel weyn kadib, waxaa xilligan la xusayaa in madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu arkayo fursad aad u wanaagsan in Ighalo marka uu buuxinayo booska Edinson Cavani. Shakhsiyan baa ciyaaraankani ayaa aad ugu qanacsan mustaqbal ahaan kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama taageero buuxa u ahaa tan iyo yaraantiisa. Ighalo ayaa laga dhaadhicin karaa inuu usoo dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wakiilka ciyaaraanka ka tirsan kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaana markaa gebi ahaanba meesha ka saaray hadaleynta ku aadan in Ronaldo markaa uu dib ugu laaban doono horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Warbixin dhowaan ay shaacisay mid ka mid ah warbaahinada waddankaasi Talyaaniga ayaa la xusayaa in Juventus ay wado qorsho ay kooxda kubadda cagta Barcelona u hordhigayso xidigaasi Cristiano Ronaldo. Jariirada AS ayaana markaa qoraysa in ciyaaraankaasi Cristiano Ronaldo dhammaan familkiisaba ay ku qanacsan yihiin inay kusii sugnaadaan kooxda kubadda cagta Juventus, waana midda keliya ay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin Turin. Haddaba wakiilka ciyaaraanka ayaana markaa sheegay inaysan jirin wararka ku aadan Cristiano Ronaldo ku laabashada horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka, gaar ahaan kooxdii inta badan uu aad kula soo xifaaltamaya ee Barcelona. Waxaa muuqanaysa in xiriir aada u wanaagsanba uu la leeyahay wakiilka ciyaaraankani Cristiano Ronaldo kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ee Paris Saint-Germain. Haddii ay dhici karto in ciyaaraankaasi Cristiano Ronaldo uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, wuxuu ku biirayaa kooxda ka dhisan magaalada Paris ee PSG. Ciyaaraankii hore ee xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska iyo kooxdii Liverpool ee Johan Barnes ayaana markaa yidhi Sancho waa uu u qalmaa inuu adduunku u caddeeyo inuu ku fadhin karo qiimo gaaraya 120 milyan oo lacagta yuroga. Dayarkan u dhasho waddankaasi Ingiriiska ayaa in muddo ahba lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, balse muddadii loo qabtay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku guuldareysatay. The Mirror ayaa markaa shaacinaysa in sheekada ciyaaraankaasi ee Sancho ay isbeddel xoogan uu ku imaanayo, maadaama xilligan ay kusoo biireen laba kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ee Barcelona iyo Real Madrid. Isbeddel weyn kadib, waxaa la xusayaa in da'yarkan u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho ay fursad xoogan u tahay marka kan inay dagaalka kusoo biiraan Barcelona iyo Real Madrid. Sancho ayaana markaa la tilmaamaya inuu kusii nagaadi doono xilli ciyaareedka soo socda horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, maadaama xidiga hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Johan Barnes oo markaa uu sheegayo in fursad xoogan ay u tahay waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi in kooxdiisa Borussia Dortmund uu kaga soo dhaqaaqo adduun cageed gaaraya 120 milyan oo lacagta yuroga. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole, ayaana ilaa iyo hadda aad u xiiseynaya, balse Manchester United ayaa muuqanaysa inaysan awoodi karin in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan qiimaha waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay doonayso ciyaaraankaasi in marka ay ku iibiyaan, ayadoo labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Isbaanishka, Barcelona iyo Real Madridna, laga sugi doono inay ka jawaabaan qiimaha Dortmund ay ku doonayso xidigaasi Sancho inay ku iibiyaan xilli ciyaareedkani. Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Inter Milan ayaa waxay xoojinayaan dalab ku aadan ciyaaraanka kooxda Arsenal ee Aubameyang. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal bay sheegeen in Aubameyang heshiis kordhin ah uu u saxiixi doono kooxda kubadda cagta Arsenal, taa uu toddobaadkii uu ku mutaysan doono dulcageed gaaraya 250,000. Jirada Litan Sport ayaana markaa soo xiganaysa in labada kooxood ee City iyo Inter Milan ay wadaan olole ay kaga dhaadhicinayaan Aubameyang inuusan aqbalin heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, ayagoo muujinaya inay aad u xiiseynayaan ciyaaraankaasi inay ka ambabixiyaan Stadia Emirates. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaa lala xiriirinaya kooxaha Barcelona, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Haddaba Inter muhiimadda gaar ay ka damacsan tahay xidigan Aubameyang ayaa ah inay markaa ku bedeshaan xidiga Lautaro Martinez ee bartilmaameed muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona, waana shaqada ugu weyn uu wado tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Antonio Conte. Labada macalin ee kala hogaaminaya Barcelona iyo Manchester City ayaa iyana markaa u arkay fursad aad u wanaagsan haddii marka uu ku adkaysto Aubameyang inuusan heshiiska u kordhinin kooxda kubadda cagta Arsenal inay markaa si sahlan ay ku heli karaan. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga ayaa Muhiimad gaar u aragta inay xoojin doonaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Paul Pogba ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dalabka ciyaaraankaasi u adeegsan karta ciyaaraanka reer Argentine ee Paulo Dybala, maadaama laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ee Paul Pogba xilligaani labado olole ku aadan in heshiis kordhan uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta Stadia Old Trafford ee Manchester United. Waxaana inta badan muuqanaysa in tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, Andrea Pirlo, uu doonayo inuu markaa ka dhaadhico ciyaaryahankaasi in uu aqbalo kusoo laabashada Turin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la aaminsan yahay inay aada u daneynayso xidig reer Argentina ee Paulo Dybala, balse Juventus ayaa markaa u adeegsan kartaa Paulo Dybala dalabka ciyaaraankaasi Paul Pogba. Shakhsiyan ba xidigani reer France ayaa marka la aaminsan yahay inuu aada u xiiseynayo kooxdiisa hore ee Bianconeri Juventus, isagoo hamigiisii ugu weynaana ay ahayd kooxda kubadda cagta Real ka dhisan horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Haddaba Juventus ma u suurtageli kartaa qorshaheedii ay damacsan tahay oo ah in Paulo Dybala Manchester United ay u gacangeliyaan si ay markaa u helaan ciyaaraankoodii hore ee Paul Pogba?